Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliya aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Maanta waa Ramadaan ka soomanahnay, maalinta u dambeysa oo sagaalaadka waay. Waxaa jeclaystay maraq oo malaay aan karanaya, malaay yumbi. Marka in aanay tuso saa u karanaya, saa u sameynaya insha Allah. Inta afar xab nyaanya soo dhaqda oo noocaan oo ceeriin ah insha Allah. Hadda waxaa sameynaya yaanyada jaranaya. Yaanyada jaranaya. Rooti aa ku cuni rabnaa, laakiin rooti markaa qasaa iyo markaa laalaaba manii tusin, igaraal noqda walaalahayga qaaliya aan jeclahay. Laakiin waa si sameeyey, waa ka intuu i yaalaa. Sug, yaanyada markaa jiraan ii tusaaya insha Allah. Yaanyada markaa jiraan ii tusaaya. Asxaab kamid ah waxay u dhahday yaanyada meeshaa ka shiidaysa waxaa ka fiican in aad karisid. Waa run, laakiin markaa shiida ani ka jeclahay. Qofba si buu wax u sameeyaa, soo maha? Been haddaa la sheegaynin, ani ahaan oo Fartuun ah waxaa sameeyaa, waa shiidaa yaanyada. Kabsar caleena ay diyaar ahayd, laba xaba tuun, biyaa kusoo shubanaa. Marka waa arkeysiin. Biyaha malyuun ku yaraa, biyahe malyuuna ila joogta idaa cabitaanka shiidasa, cabitaanka ay ka qoranta. Malyuun, asxaabta halis. Baahiya hays malyuun, asxaabta koraan iiga salaami dhowsaa. Waa shiideynaa hadda insha Allah. Asxaabta, waatana saliida dabka ii saaran. Inta maxaa igu jiro? Sugahanii tusee. Barandho iyo basal ayaa igu jirto iyo karooto. Barandho iyo karooto iyo basal ayaa igu jirto. Malaaga isticmaal rabo waa kana, laakiin hadda maa, hadhow waa isticmaalayaa. Yaanyadeedu way ii shiidan tahay, waatana bis. Hadda waxaa sameynaya yaanyada ku shubaya basasha waa ujeedin. Waxaa isku garaaca waa caano booro budo ah iyo waxyar saliid iyo ukunta, oo ukunta qaybta yellowga maaha, qaybta cadaanka. Intaas isku garaacaya. Waxaa rabaa rootiga in aan marsado. Teeda kale, walaaley, iga raali noqda, rooti maanii tusin markaa qasaa iyo markaa sameynayaba, because waqti ayay ahayd, waqtiga ayaa igu sii socday, waana nii tus waayey, iga raali noqda. Marka waxaa waaye waa boobsiinayay, wax walbana boobsiis ayuu ku socday. Hadda waa kana, waa qasi. Markaa qasi, buraashkii soo qaatay. Waxaa rabaa in aan mariyo rootiyaasha qaababkana u sameeyey. Rooti wax dhib badan ma ahan, waa wax fudeed, waxna waa easy waaye, laakiin qof waliba wuu sameyn karaa, wuuna qasi karaa haddaaba taqaanid sida loo qaso jabaati ama ceesh ama sawaayad. Intaba rootina waa qasi kartaa.
Marka ana waxaa isdhaa asxaabta rooti way yaqaanaan, marka waxaa iska jeclaystay sida kale inaan nii tuso. Haddaa jeceshihiinna in sida loo qasaayo aan niisoo geliyone, waa iga dalban kartiin, xagga hoose commenti waa igu soo qori kartiin, waana niisoo gelinaya anigoo qasaaya anoo sameynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalahey qaaliya aan jeclahay, haddana waxaan sameynayaa ovenka ayaa gelinayaa, saacada ayaa sameeyey, wuu ii qandacay ovenka. Kow waa shiday, inuu ii kulaaday ayaa rabay. Markuu ii kulaaday kadibna waan geliyay, sidaa ujeediin. Haddaba marka insha Allah walaalaheyga qaaliga aan jeclahay, waxaa rajeynayaa inaa ka faa'iidaysatay.
Gadaashiina waxaa ku daray barandho iyo karooto aa ku daray, iyo waxaa ku daray jubbo, iyo waxaa ku daray iyo kanaa ku daray fish chicken, fish masala. Hay, kadib fish masalaha waxaa ku darayaa Kadib waxaa ku daraa basashaas iyo barbaroonigaas. Basbaas oo ordaa daaqan daaq dhexda ka dhigo. Faraha gubtay.